Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo cayaaraha. Maalin wacan ayaan idin leeyahay meel kasta dunida aa ka joogtiin. Anigoo ah Saciid Cabaas. Waxaa caawa la ciyaari doonaa La Liga oo ciyaari doontaa Sevilla iyo Almeria. Waxaa kaloo ciyaari doontaa Mallorca iyo Barcelona. Sidoo kale Serie A iyadoona ka maqnayn, waxaa ciyaari doontaa Juventus iyo Lecce. Waxaa kale ee Bundesliga ee Cup round one ciyaari doonaa Bayern Munich iyo Munster. Waxaa kaloo sidoo kale la ciyaari doonaa France League One, iyadoo ciyaari doontaa Lille iyo Reims. Waxaa kale oo iyadana Manchester United oo cabada ciyaari doontaa English Football League Cup round 3 ee ah koobkii saddex dhagoolaha ah ama jalmada ah, Carling Cupka. Manchester United oo la ciyaari doontaa gurigeeda ku qaabili doontaa Crystal Palace. Manchester United oo isku dayeysa ama inay difaacato Cup Liga. Saaxiibayaal, waxaa kaloo eegi doonaa tartanka Premier League xilliganita 2023-da, 2024-ka. Yaa ku tartami doonaa? Waxaa ku tartami doontaa Liverpool iyo Manchester City. Inkasta oo liiga uu bilow u yahay, Arsenalna inaysan ka maqnayn, balse xoogahoo caajis iska yara dareemeyso. Barcelona oo goolal badan dhalisay oona goolasheeda u dhalinaya Lewandowski iyo Joao Felix. Barcelona iyo Mallorca oo caabada soo geli doontaa 4:30. Waa xilli dambe, aad iyo aadna u fog. Saaxiibayaal, inagu cimaamada subscribe, like iyo share inta hore dadka ugu jiray iyo intaba ku cusubba, subscribe iyo like iyo share inagu cimaamada. Saaxiibayaal, halkaneeto waxaan ka eegi doonaa dhibaatada ka haysata Pochettino, isagoo baagamuund ahaaye oo laga soo raacdeeyay PSG ayuu imaaday Chelsea. Chelsea oo ku dhibanayd xagga gool dhalinta, Chelsea oo ku dhiban xagga ciyaar wanaagga, Chelsea oo ku dhiban xagga dhawacyada, ama Chelsea oo xaaladeeda oo aan la fiirini doonin, sababtoo ah Chelsea oo ciyaartay Axadii daraata aheyd ayaa gurigeeda looga badiyay 1-0, iyadoo la ciyaartay Aston Villa. Chelsea oo aan la dhihi karin xaaladeeda hadda way wanaagsan tahay ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxaha Premier League ugu dardaran uguna shidshidan. Chelsea lama dhihi karo xagaayiganeeto way ku fadhiisan doontaa ama waxay imaani doontaa booskii afaraad ama shanaad iyo lixaad. Waxaa looga baqayaa inay aado Championshipka. Sabab maxaa dhacay? Chelsea aan ciyaar wanaag lahaynin, Chelsea oo ka muuqata ciyaar daal ah. Waxaa looga baqayaa xitaa in Pochettino, macalinka ah Chelsea the Blues, in xitaa laga raacdeyni doono, isagoon xitaa wax aan guul ka gaarin, iyadoo lixdii kulan ee cayaartay oo ka gaartay hal guul iyo laba barbardhac iyo hal oo la garaacay. Chelsea oo markaan ku dhiban xagga Stamford Bridge ayaa waxaa u dhiman cayaaro kulkulul ayaa se u dhiman. Aan fiirino, saaxiibayaal, Jadon Sancho iyo Erik ten Hag, macalinka Manchester United.
Manchester United oo ku dhibanayd maca 10 sano oo ku dhiban inay qaado koobka Premier League ayaa waxay keentay ciyaartooy kala duwan, waxaana intii Ferguson uu ka fadhiistay ciyaaraha waxaa la keenay dhowr iyo macalimo ayaa la keenay. Van Gaal oo ka mid ahay, Moyes oo ka mid ahayay, isagana ka maqnaynin macalinka haweenka Mourinho iyo Ole Gunnar Solskjaer ugu dambeeyay. Waxaa kale bidaarlaha Erik ten Hag. Jadon Sancho oo ka maqan muddo bilo ayaa waxaa laga ganaaxayaa si toos ah Manchester United, inuusan xitaa ku tababaran karin, iska dhaafay inuusan xitaa asxaabtiisa ama kooxdiisa inuusan xitaa cunto la cuni karin. Waa yaab, cunto xitaa lama cuni kartid, xitaa lama qosli kartid, xitaa ma salaami kartid, xitaa ma soo geli kartid, iska dhaafay ma salaami kartid xitaa ayaa lagu ganaaxay Sancho. Sancho oo lagu eedeynayo inuusan tababarin baranin si fiican oo caajislo uu yahay, lazy uu yahay. Erik ten Hag usoo jeediyey dhaleecayntaas ayaa wuxuu isagana uu dhahay waxaas waa beentiisa, waa waxba ha ka aaminina, qof kasta wixii dhaha ma iska aaminaysiin ay uu bartiisa kusoo qortay. Macalinka oo ku cadaadiyey inuu raaligelin ka bixiyo waxa uu dhahay. Erik ten Hag basayuulka oo la wada garanayo inuu ka raacdeeyey macalinka weyn ee CR7 Cristiano Ronaldo Old Trafford inuu ka ceeriyey, uuna Kiristaanka uu aaday Sacuudiya Carabiga, halkaas uu ku shuqleynayo, halkaasitoo Al Nassr si fiican ugu dabaaldegayo, halkaas uu kubaddii inta aari lagu shubay ninka ugu fiican uu yahay ciyaaryahanka reer Al Nassr, ciyaartooyga ugu wanaagsan inuu yahay Cristiano Ronaldo. Arturo Vidal oo isagana usoo jeediyey inuu yahay macalinka Erik ten Hag inuu yahay macalin aan xitaa ixtiraameynin Cristiano Ronaldo xilli uu ka buriyey Manchester United kooxdaas. Waxa oo kale aan fiirinaynaa, waxaa u muuqataa xilli ciyaareedkaneeto inay ku tartami doonaan laba kooxood. Waayo labadaas koox waa Manchester City iyo Liverpool. Manchester City oo qaaday saddexleydii koob ee ah Premier League iyo FA Cup iyo Champions League ayaa hadda waxaa kusoo biiraysa ama cadaadis kala kulmi doontaa kooxda ee Reds, Liverpool. Liverpool oo xagaaganeeto ugu bilowday xagaay wanaagsan kubadda cagta ee ah Liverpool Anfield. Liverpool ayaa la fili doonaa inay la tartami doontaa kooxda Manchester City, inkastoo ciyaaraha ay bilow yihiin, Arsenalna ayna ku tartami doonto, balse aysan u muuqanin inay xagaagii hore sidoo kale inay ku tartanto. Waxaa la leeyahay Arsenal waxaa ku yar weeraryahan ayaa ku yar Arsenal oo ku yar weerarka Arsenal oo xitaa aan la dhihi karin way ku tartami doontaa, balse waa iska cayaar unba, way ku tartami doontaa. Laakiin waxaa leeyahay Ivan Toney ayaa ee rabtaa Arsenal, ciyaaryahanka weerarka ah Brentford oo lagu ganaaxay ilaa iyo sanadka cusub inuusan u ciyaarin oo lagu qabtay ganaax qamaar ah.
Waxaa markaa la sheegayaa Arsenal inay dooneyso Ivan Toney inay ku xoojiso weerarkeeda, maadaama Gabriel Jesus, Nketiah aysan ku filneynin dhanka weerarka. Manchester United haddaan eegna, Manchester United oo caawada iyadan ciyaari doontaa League Cup. Manchester United oo caawa ciyaari doontaa League Cupka oo iyadana difaacanaysa League Cupka ayaa ah inay gaarto guusha ee ay rabto inay gaarto caawada. Saaxiibayaal, waxay nagu caawisiin subscribe, like iyo share-ta. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Siciid Cabaas. Mahadsanidin.